Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiiba, halkani waa Nairobi. Kusoo dhowaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawana anigoo Maxamed Baashi ayaa idiin warrami doona. Qodobada aad ku maqli doontaan warkana waxaa ka mid ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo sheegtay inay korortay tacadiyada lagula kaco aadanaha ee ka dhacaya Soomaaliya 20kii bil ee lasoo dhaafay, iyadoo maanta dunida looga dabaaldegayo maalinta xaquuqul insaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kaga qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee xaquuqda aadanaha. Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland.